Golaha xukuumadda dowladda Puntland, golaha shacabka dowladda Puntland, dhammaan ardayda quruxda badan oo caawa aanu u taagannahay xafladooda, marti sharafka, culimaa udiinka, waalidiinta, dhammaan cid kasta oo xafladdan ka soo qayb gashay, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Intaa kadib, caawa waa habeen mudan xusid naga mudan annaga haddaan nahay jaamacadda Green Hope. Waxay noo tahay habeen farxad oo aan in muddo ahba sugaynay. Runtii maamulka jaamacadda, macallimiinta, ardayda caawa aynu xafladooda ka qalinjabinta ah markhaatiga ka nahay oo ay u soo dhabar adeygeen muddo, runtii waa mid aan riyooyinkaas mid ka mid ah maantay riyooyinkii ugu wanaagsanaa oo aan sugaynay in muddo ah weeye. Alxamdulilah, Allah subxaanahu wa tacaala baana mahadda iska leh noo fududeeyey xafladdan quruxda badan inay dhacdo. In badan baana rajaynaynay. Waxaan kaloo Ilaahay ka baryaynaa in badan oo dambe in aanu xaflado badan deegaanka Puntland iyo dhammaan ardaydaba kala qaybgeli doono, insha Allahu biidnillahi kariim. Intaa kadib, mudane madaxweyne iyo mudanayaal, jaamacadda Green Hope waxaa la asaasay 2022-kii. Ujeeddooyinkii loo asaasayna waxaa ka mid ahaa in jaamacaddu qayb ka noqoto tayaynta iyo sare u qaadidda tacliinta sare iyo waxbarashada dowladda Puntland. Jaamacaddu waxay kale oo soo kordhisay koorsooyin aan stateka Puntland horey looga baran jirin. Sidoo kale waxay jaamacaddu ka qayb qaadatay in arday dugsiga sare ka soo baxay uusan uga harin duruuf aawadeed iyo duruuf dhaqaale midna inuusan jaamacad uga harin. Arrintaasna runtii waxaan hubaa oo caawa markhaati ka ah ardadaas quruxda badan, jaamacadduna arrintaas 80% runtii way ka dhabaysay. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iska leh. Caawa xafladdan quruxda badan waxaa ka qalin jebinaya arday ka badan 150 arday oo ka kala socda kuliyadaha criminology and security, economics and management, health science iyo ICT. Intaasay isugu jiraan inta caawa noo qalin jebinaysa. Runtii xafladdaas waxaa ka mid ah ardayda caawa qalin jebinaya macallimiin wax ka bara dugsiyada sare, waxaa ka mid ah maamulo ku-xigeenayaal dugsiyada sare, waxaa ka mid ah maamulayaal dugsiyada sare, waxaa ku jira agaasimayaal guud, waxaa ku jira bahda saxaafadda rag badan oo u shaqeeya TV-ga Puntland iyo kuwa maxalliga ah. Waxaa ka mid ah xildhibaano sida Xildhibaan Maxamed Siciid Qoslaaye. Sidoo kale jaamacaddu waxaa macallimiin ka ahaa oo caawa aan rabaa inaan halkan ka xuso Wasiirad Ubax Cabdirashiid oo iyada oo macallimad ka ah jaamacadda loo magacaabay xilka wasiirnimada. Intaa kadib waxaan rabaa inaan sheego jaamacaddu waxaa la soo gudboonaaday caqabado badan oo ay ka mid yihiin caqabadaha jaamacadaha kala haysta iyo kuwo jaamacadaha dhiggeen ah nooga imaanayay. Runtii dulqaad badan, samir, dadnimo baan kaga soo gudubnay. Waxaan kale oo rabnaa inaan halkan ka xusno wasaaradda waxbarashada maamulkeeda iyo madaxdeeda oo ugu horeeyo Wasiir Fu'aad, wasiiru dowlaha Cabdisalaan, agaasimaha guud Cabdiqaadir Jubbo. Runtii markii ay jaamacadaha geeskana dareen aad bay noogu hiiliyeen, cadaalad bayna na tuseen. Ayagana waxaan rabaa inaan halkan ka xuso. Gabagabadii iyo gunaanadkii waxaan u hambalyaynayaa ardayda jaamacadda Green Hope oo caawa halkan fadhida. Waxaan kula dardaarmayaa in juhdigii iyo wakhtigii iyo dadaalkii aanu gelinay ay ku ceshaan dadkooda iyo dalkooda. Intaasaa annaga waxaan ka rabnaa inay abaal nooga dhigaan. Waxaan kale oo rabaa inaan u sheego caawa inay taagan yihiin position ay ka dooran karaan waxa ay rabaan. Waxaad taagan tihiin waxbarashadii intii badnayd inaad soo dhaafteen, meeshii ugu sarraysayna aad soo gaadheen, aadna dooran kardhaan jihada aad aadaysaan. Waxaan idinkula dardaarmayaa, haddii Ilahay idmo, inaad dhammaysataan inta yaroo idiin hadhay. Waxaan intaa ku soo gabagabaynayaa, maxaan ku raha, khudbaddayda. Waxaan rabaa mudan madaxweyne iyo madaxda kale.
Ardayda quruxda badan oo aanu wakhtiga badan soo gelinay runtii, oo aan duruuftooda la soo qaadanay, u soo dhabar adeegnay, runtii wax weyn baan soo tarray. Waxaan hubaa in badan oo ardadaas meesha fadhida inaan duruuftooda xeerinay, waxna ku soo barray. Waxaan rabnaa oo madaxda caawa halkaa fadhido oo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo wasiirada kale, xildhibaanada ka codsanaynaa ardadan sidii loo jihayn lahaa inay ka qabtaan, inay ka qayb qaataan, insha Allah biidnillahi kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.